Oo laynaga qaaday ay inta ugu tarmeen, ay maalintii dambe ay dhaheen inta bannaan baxeen ha naloo qaado afti deegaanka.
Xagga Oromaday raacayaan.
Xagga Oromada raacayaan.
sida Deegaanada Tuliguuleed. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Soomaalida, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo Hargeysa, waxaa farabaas ku hayay dadyow tiro beel ah oo qaxoonti ah oo Oromo ah, kuwaasi oo shacabka deegaanadaas ay si weyn uga qayliyeen, magaalooyinkana lagu dhex arkayo iyaga oo si weyn u soo gelaya. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa bilowday raafkii ugu ballaadhnaa kadib markii muwaadin dhallinyaro ah oo u dhashay qowmiyadda Oromada uu shaaciyey magaalada Hargeysa in ay tahay magaalo dadka Oromada ah ay ku leeyihiin taariikh cajiib ah oo dahsoon, isaguna uu noqon doono shaqsiga bannaanka kaga soo bandhiga. Haddaba daawadayaal, waxaan falanqayn doonaa oo aynu dul istaagi doonaa muxuu yahay qorshaha Oromadu, maxay doonayaan, maxay qorshaysteen, maxaa bulshada Soomaalida uga meel yaalla. Waxaa ila falanqaynaya Caduun oo ah dabcan falanqeeye dhanka arrimaha bulshada, siyaasadda iyo Soomaalida si weyn war uga haya, arrimaha noocanna il gaara ku haya isagu. Soo dhaw Caduun horta.
Waa dhowahay wariye Yaasir, walaale soo dhawow. Aad baan kugu bogaadinayaa barnaamijkan wacyigelinta ah oo aad wadid, waana arrin mataqaanaa muhiim u ah guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, loona baahan yahay in lagu baraarugsanaado. Runtii waa khatar.
Aan su-aasha ku weydiiyo, dadka Oromada ah maxay ka rabaan deegaanada Soomaalida?
Walaalle, waxaa jira istiraatiijiyado qarsoon oo aysan Soomaalidu ku wacyigelsanayn oo ay damacsan yihiin. Dana badan bay leeyihiin. Waxa ugu horeeyo ee Xabashi oo dhan ka wada siman tahay waxaa weeye waa in la helo marin biyood
badda ku xidha.
Badda ku xidha. Marin biyoodkoodii saxda ahaa kuma dhacan inay aadaan.
Oo Etoobiya ku habsatay, Eritrea ku
Eritrea haysata, laakiinse waxay haystaan dhul ay ka aaminsan yihiin no man's land, inaysan cidna lahayn.
inaan cidba lahayn,
Ujeeddada guud waa intaas wey.
Waay, si gaara qowmiyadaha Etoobiya dega saddex qowmiyadood baa ugu weyn. Innaga hal qowmiyad baa inagu soo dhiiran oo faraha hore kusoo taagan, waa qowmiyadda Oromada leehdo. Maxay inaga rabaan?
Walaalow, horta qowmiyadda Oromadu first waa qowmiyadda ugu badan Etoobiya population ah, 43% bay ka tahay Etoobiya. Waa midda labaadee innaga deegaanka ugu badan, xuduud 1400 oo kilomitir aan wadaagnaa.
Oromada.
Haa. Oo Soomaali Galbeed ay wadaagaan.
Deegaanka Soomaalida.
Haa. Waxay rabtaa markay in ay deegaan dhulballaarsi, damac dhulballaarsi ay sameeyaan.
baa ku jiraba
Waayo qowmiyadaha kale, Amxaarada iyo Tigreegu, inama hafajin karaan, waa isleegna.
Waana inaga fogyihin.
Wayna naga fogyihin.
Si weyn.
Laakiinse iyagu iyo aan darisnahay, haddana waxay rabaan inay tiro badni, maadaama ay naga badan yihiin, inay mataqaanaa nagu caburiyaan. Waxayna go'aamiyeen qorshe ah Soomaalida yaan dagaal lagu qaadinay,
ha lagu siqo, ha lagu siqo,
tiro badni ha lagu bahalkiyo, ha lagu go'doomiyo ha looga qaado.
deegaankooda,
Qorshahana waxa wata iliidka Oromada, cuqaashooda, waxgaradkooda iyo aqoonyahankooda.
Abagadhayaashooda.
Muslim iyo gaalba.
Waa qorshe laysku raacsan yahay.
Waa la isku raacsan yahay.
Tusaale ahaan,
waxaa la dejiyey qorshe annagoo aan xogtiisa hayno oo demographic engineering ah. Demographic engineering macnaheedu waxa waayo in dhul qowmiyad lahayd laga qaado muddo kooban.
See looga qaadi karaa?
30 years ku kooban. Waxay samaynayaan first waxay wataan sharciyadii Oromia State bay wataan. Waa midda labaade, waxay wataan sida oo kale qorshe isballaarin ah oo inay ganacsigii kala wareegaan, in ay iska soo dhigaan dad masaakiin ah, kullina waa wada saraakiil ciidan.
Hawlay u socdaan.
Inay deegaanka ku tarmaan, inay mataqaana dhulkii mataqaana ku dhaldhalaan. Demographic baa la dhahaa. Hadhowna waxaa dhacaysa sidii deegaano fara badan oo innaga aan lahayn oo la inaga qaaday ay inta ugu tarmeen, ay maalintii dambe ay dhaheen inta bannaan baxeen ha naloo qaado afti deegaanka.
Xagga Oromaday raacayaan.
Xagga Oromada raacayaan.
sida Deegaanada Tuliguuleed iyo wixii ka shisheeya.
Jinicsan iyo deegaanadaas dhan gacanta ka kudhig waxaa laga qaaday afti 2004-tii.
Waay.
Marka qorshahaas demographic engineering la dhahaa waa la dejiyey, waxayna soo laba kacleeyeen 2017, 2018, xukunka Etoobiya markuu isbedel ku
Ee Abiy Axmed uu qabsaday. Haddaba dadka Soomaalida, qorshihii Oromada waad ka sheekaysa, bulshada Soomaalida dadkooda indheergaradka ah ma ku baraarugsan yihiin wacyigan ay Oromadu ku tashatay?
Runtii walaalkay, ma jiraan dad hadda Soomaalida kuma baraarugsana. Iska daa Soomaalida xorta ah, kuwa hadda Somali State ama Somali Region baan xataa ogeyn. Oo waxyaabaha inaysan ogeyn waxaa ku ogaanaysaa marka hadda ay duulaan soo qaadaan maamulka Oromadu iyo Liyu booliskooda. Tusaale ahaan oo kale, hadda dagaallaa waxay ka socdaan gobolka Daawa.
Daawa xalay toole u dambeeyey oo dul istaagi doona dagaalada.
Waxaa la rabay in Soomaalida kale ay u heliyaan walaalahood. Soomaalidii waxay ku mashquulsan yihiin aniga deegaankayga miyaa la weeraray? Maya, deegaanka kale waxba igama gelin.
Waa sheekadii saddex dibi oo kale.
Waa saddexda dib oo kale. Marka iska daa inaga xorta ah oo inaga siyaasadda inta ku kala tagnay 34 sano qaybaba meel joogtay, iska dhaafe kuwii la wada haystay oo ubuucdii Soomaalida ay ku tilmaameen, mataqaana rag khuburo ayaa uu ka mid yahay Cabdilqaadir Jirde ay ku tilmaameen, baan xataa fahansanayn oo waaqicigii ogeyn.
Cabdiqaadir. Aan kuma baraarugsanayn.
Aan ku baraarugsanayn.
Waayahay, xalay toole deegaanka gobolka Daawo dagaalo culus baa ka dhacay. Oromadu weerar bay kusoo qaadeen dadkii Soomaalida halkaa ku noolaa. Qorshahoodu ma isballaarintan buu la xidhiidhaa mise waa qorshayaal kale?
Walaal, saad la wada socota, horta gobolka Daawa waxaa laga jaray gobolka Liibaan 2016. Magaalada Mooyaale innagaa lahayd. Waa laba qaybood hadda, qaybna Soomaali baa haysato, qaybna Oroma haysato. Istiraatiijiyadoodu waxaa weeye in gobolka Daawo iyo Liibaan ee Soomaali Galbeed, magaalada Mooyaalena iyo meesha hadda dagaaladu ka dhacay waxba iskuma jiraan, in Mooyaale la hareereeyo sida Harar loo hareereeyo kale.
Iyo Jigjiga.
Ha hadhowna mataqaanaayay dadka meeshaas joogay ku go'doomaan.
Hadhowna ay baddu qaadato.
Ha, tuulooyinkaasna ay qabsadaan. Qorshahan hadda waa sifayn wey, in tuulooyinkaas mataqaanaayay reer miyiga iyo xoolo dhaqatada joogaan oo dhan Soomaalida laga sifeeyo wey.
Ayagu soo degaan.
Ay degaan oo qabsadaan, hadhowna ay geliyaan sidii Harar ka dhacday oo kale.
Waay. Marka Somaliland dhankeeda nin baa tegey dhalinyaro ah oo dhalinyarada activistiga ah ee Oromada ah. War buu sheegay, warkii kacdoon badan buu dhaliyey. Kacdoonkii wuxuu kalifay in Oromadii la xaabiyo. Reer Hargeysa maxaad fariin horta u diraysaa?
Waa bogaadinayaa horta reer Hargeysa. Runtii dad dun wanaagsan oo Soomaalinimada la sheegaba waa deegaanka ay ka imaatay wey. Waan bogaadinayaa, waxaan leeyahay shaqada aad qabateen waa shaqo firda kifaaye ah oo Soomaalidoo dhan aad uga hagogateen, ku dayashayna mudan tahay. Waan idinku bogaadinayaa cid kasta oo shaqadaas qabatay, laamaha ammaanka, laamaha socdaalka iyo dhammaanba shacbiga arrintaasi ka falceliya, waan bogaadinayaa.
Sidoo kale dhalinyarada ciyaal xaafadka badanaa, ma ogtahay, dadka waa in ay ogaadaan inay iyagu dhulka leeyihiin. Anigu si gaara dhalinyarada ciyaal xaafadka reer Hargeysa iyo Boorama iyo Boosaaso ku nool baa waxaa leeyahay, qofka aad aragtaan ee deegaanada Oromada ka soo jeeda shaqo muuqata ha laga qabto. Qofku yacni inaanu kusoo dhiiran inuu deegaan Soomaaliyeed intuu yimaado oo aanu ganacsi ka bilaabin, aanu ku dhalmin, aanu ku tarmin. Hadda banaanbaxyay ka sameeyeen Hargeysa oo kale Oromadu waaweyn, xuquuq bay ku dalbanayaan. Adigu maanta adoo Soomaaliya haddaad deegaankooda tagto, xuquuq ma dalban kartid.
Aniga waxaan xog ku hayaa dad Soomaaliya waxay aadeen Laazareed, waxay u aadeen caafimaad, ma ahan xataa deegaan, dhakhaatiir bay u aadeen, baa la laayay.
Marka ma la odhan karaa Soomaalidu iyadaa isku mashquulsan?
Runtii walaalkayo, annaga waxaan samaynay qaladaad waaweyn Soomaalidu ay galeen, dembiyaa dhexdeena ka galnay.
Waay, innaga dhexdeena.
Waxaanan diiradda saarnay meel aysan danteennu jirin. Innaga dhexdeennii baa laynagu isku keen mashquuliyey, cadowgeennuna wuxuu ka faa'iidaystay fursadahaas.
Kadibna wuxuu dareenayaa in uu
Wuuba ku dhex galayba. Hadda yarkii maalinta dhowta Hargeysa kiiskeeda ka hadlayay, af Soomaaliga wuxuu uga hadlayay aniga waa iga badiyay adiga.
Absolutely, waaba si cajiiba ugu hadlaa.
Si cajiib uga hadlayay.
Midda kale tactic buu isticmaalaya, wuxuu doonayaa inuu dad kala qaybiyo.
Inuu kala qaybiyo.
Dadka reer Somaliland.
Dadka reer Somaliland uu leeyahay, wuxuu ku leeyahay dadka reer Somaliland buu ka hadlayaa, qadiyadihii Soomaalida dhexdooda ka jiray buu u hadlayaa.
Maxaa kaa galay?
Maxaa ka galay isaga wixii dhexda Soomaalida isku hayo?
Waa qaldan yahay.
Annagu ma ka hadli karnaa jabhadda Olla iyo waxay isku hayaan Abiy Axmed?
Maya.
Haddaan mid taageera ka hor, aniga waxay dhahayaan sirdoon weyn ninkan.
Dana gaara buu wataa.
Dana gaar wata. Luuqadihii buu xifdisanaya kulli. Marka inaga dhib weyn baa ina haysata, waa la inaga dhex adeegtay. Divide and rule siyaasaddii ahaydna waana loo isticmaalay. Innaga intaan is cunaynay baa inagiina la ina cunay. Isu maqan, isku maqan, isku maqan baa layidhi. Talow yaa u maqan? Isu maqan lagu maqan yahay.
Ilaahay baa
Talow yaa u maqan?
Intaasay kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal. Haddii aad ku cusubtiin channelka oo ay tahay marka koowaad aad soo booqataan, hilmaamina subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta.